Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale dhowaan waxaa la ansixiyey xeerka matalaadda ama xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada Somaliland ka imaanaya. Xeerkaasi bal faahfaahin.
Xeerkaas markii hore siduu u qoraa iyo hadda siduu u qoran yahay waa kala jaad. Anu waxaan ahaa qofkii diiday keliya ahayd ee diiday. Markii hore siduu u qoraa waxaa la yidhi gaar baa laga dhigayaa doorashada, dad baa laga dhigayaa Somaliland. Taasaan ana kasoo horjeestay. Waxaa Somaliland dadka jooga halkan ay ka mid yihiin oy doorteen inay joogaan. Sidaa awgeed waa in doorasho isku mida la galaa oo aan la kala qoqobin, oon la kala qaybinin, oon la kala fogeynin dadka. Waana laga noqday arrinkii. Guddigii gaarka ahaa waa la bedelay, xafiis baa laga dhigay. 81-kii qof ee layidhi iyagaa codayna waa laga saaray, waa furan tahay. Marka waa caadi bay kusoo noqotay, waana ku faraxsanaysna in la xare in la ansixiyey.
Xildhibaanada marka hadda Xamara lagu dooranaya miya?
Ha.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa tahay guddoomiyaha isbahaysiga Higsi oo 10 xisbi ka kooban iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga NDP. Dhowaan waxaa gudbiseen dacwad. Dacwaddaas maxay ku saabsaneed horta?
Dacwadu waxay ahayd, waxaa jiray sharci 5 sannadood naloo soo diyaariyey oo xisbiyada lagu howlgeliyey oo Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinka lagu howlgeliyey oo la yidhaahdo PR ama doorasho hal qof iyo hal coda oo isu dheeli tiran. Doorashooyinka caalamku waa 12 nooc oo doorasho. Noocani waxay ka mid tahay waa laba qaybood, hal qof iyo hal cod waa laba qaybood. Qayb dhulalka dagaaladu ka dhacaan loogu talagalay, inagoo kale Liberia, Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, iyo qayb caalamka hore u socday ee Yurub iyo Maraykan iyo ay galaan ku galaan iyo Afrikenia iyo oo ah mid meel walba gaadha. Tani meel walba ma gaadha, meelaha nabadda ah ayaa si isku dheeli tiran si loo helo bulsho codaysa looga galaa. Marka taasaana lagu diyaariyey. 9 gobol xafiisyada ka furaa la yidhi, 18-kii gobol ee hore 9 ka mida, intaasoo shaqaalahaan qoranay, intaasoo howlaan galnay, 10,000 oo qof buu xisbi waliba diiwaan geliyey. Doorashaanu diyaaru nahay, stage inaanu stagekii hore ka gudubno, kii labaadoo aanu xisbi rasmina aanu diyaaru nahay. Mar quraa la yidhi doorashada waa la tuuray, inta guddi la saaray doorasho cusub oo kale nooc kale ahoo 4.5 la soo celiyey. Constitutionkana waxaa ku qoran 4.5 waa laga gudbay, waa xisbiyaa lagu 16-kii baa laga gudba. Sida dad baa tii 16-kii laysu qanciyey iyo xeeladaysi ay samaysay dowladdii markii joogtay. Constitutionka cutubka labaad oo 42 qodoba wuxuu ka hadlayay xaqa shaqsiga, xaqa siyaasadda, xaqa bini'aadanimo, xaqa sinaanta. 4.5 dad bay xaqoodii tirtirtay. Qabaa'il dhowr iyo soddonaa jiro oon looba ogolayn baarlamaanka oo lagu yidhi barka dambaa laydin siin doonaa. Qabaa'il la yidhi 0.5 baa tiin baa jira. Haweenkoo kale oday baa keenayo, ragga keenayo, dumarka badi diidayay. Marka xuquuq dhowr milyan oo qof, barakacyaasha Banaadir oo 3 milyana, waxaasoo dhanba xaqeedu maqnaa. Marka annaga saasaanu maaragtay u geynay. Waxaanu niri doorashadii lagu soo heshiiyey ee golaha wasiirada soo ansixiyeen ee 5ta sannadood laga soo shaqaynayay ee baarlamaanka akhrintii hore mariyey, tiiba cadaalada. Marka saasaanu u geynay maxkamadda, maxkamaddaana laga warsugayaa. Hadda wax wali waa sahlan yihinba, waa sii furfurmeen. Banaadir xaqeeda iyada waa la ogolaaday, Somalilandna waa loo ogolaaday. Waxaa noo hadhay iminka waxa weeye dadka inta hadhay in doorasho xoray ku galaan oo aan laga dhex saaro 4.5-ka. Intaasaa noo hadhay.
Goormaa laydin marka dacwada waa la qaaday?
Waa sugaynaa, waa guddi waa loo saaray, maxkamad sare waa naga qabatay, looyaradii waa u qabanay. Adu waxaa dhan uun dhegeysigii.
Waaya, dhowaan waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Sidaan ognahayna Somaliland baa halkan ku mateshaa. Shirkaas kama dhex muuqan siyaasiyiintiina ka soo jeeda Somaliland. Maxaa dhacay oo shirkaas uga qayb geli weyseen?
Shirkaas aniga ma qabo inay Somaliland ka qayb gasho siyaasiyiinta joogta. Shirkaas Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Aniga fikirkayga shirkaas inay dadkaasi ka qayb galaan aan ka mid ahay waa qaldanta. Waan ku raacsanay Somaliland. Shirka Soomaaliya Somaliland baa isu yimi 60-kii, labadii baa wada hadlaya. Annaga waxaan u dhex taagnaana talo waa bixin karaa iyo advice, laakiin inaan go'aamada wax ka gaadhno ma sax maaha.
Waaya, soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ka qabatay?
Hadda anigu roolkaa ma geli karo marnaba. Aniga waxaan ahay midnimaan rabaa, in la midoobaan rabaa, talaan dhiibaa. Hadda ka hor talaan dhiibay, odayaasha dhaqanka ha loo dhiibo, iyagu waxaa soo jiijiidaan ha laysu keeno, kadib loo yaraa ha loo dhiibo, kadib siyaasiyiinta ha la hor keeno iyo miiska. Hadda se talo kalaan hayaa, haddeerna aan qolo kale u sheegayo, waxaa weeye referendum ha la qaado, cod ha lagu kala baxo. Dadka waqooyiga jooga qaarna leeyihin waa go'aynaa, qaarna leeyihin ma go'ayno, cod ha lagu kala saaro.
Waaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaan leeyahay cod ha lagu kala baxo.
Waxaanan leeyahay yaan la cunsuriyad caruuraha dhalinyarada aan la isu gelin. Dhalinyaradan toos ula hadlaya hadda, dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waabay ahayd super power dunida xukunta, wadanka u qanisan Afrikaynu haysanaa, Zaa'ir xataa dhaafnay hadda. Waxayna waa loo soo socdaa. Wixiina weeye intaa ka hadlaysaan qabiil iyo 4.5 iyo xuduud. Adduunkan waxaan ka noqon karaa 100-ka sane soo socota super power taliye eh aan tashana eh maskaxda fura. Isku mid baynu nahay, rag iyo aniga iyo carruurtayda xaggaan kala tegayna. Aniga carruurtaydu waa reer Hobyo, anaa reer Hargeysaanahay. Dadkuna waa wada sidaas. Maanta meel lagu kala baxayaa ma jira. Cadaaladun ha la raadiyo, cadaalad oo ilmaha yar ee cuqdada la gelinaya Hargeysa jooga ee aan waa la isdilay, dadkuna waa isdilaan. SNM waa dagaalantay, laakiin SNM dadka waqooyi joogaa ma wada ahayn. SNM lafteedu markay dagaalantay, dee dhulkeedii dib bay u qabsatay oo dowladdii way la dagaalantay oo iyaba dad baa halkaa ku dhintay. Dad badan ha ka dhintaan, magaaladii hala dumiyo, diyaaradaha waxa qayr human rightska adduunka ka mamnuuca la sameeyey, laakiin Hargeysa dib bay u dhisteen. Haddana in maaragtay Hargeysa cidhiiri ku jirto oo haddana la dhexdeedii iyada qudheedii aana maaragtay dadku isku habi ahayn. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa midnimo guud oo cadaalad ah, developmentka dalka loo dhaqaaqo, horena loo socdo, caalamkana laga keensado shaqaale dhisa, dhaqaalaha inoo fasaxaye. Dahabo, buuro dahab iyo emeraldaan leenahay, bad baan leenahay, batrool baan leenahay, wax kastaan adduunka haysana.
Fiican, aada u mahadsan tahay. Waa soo gebagabaysanaynaa.